Haddaan warbixin kooban ka dhiibno waddada Wadaagsin 3G corridor, waxay ka soo bilaabataa Garacad, waxay ku eg tahay xadka Etoobiya, kastamka Tuurdibi, degmada Galdogob. Dherarka waddadu waa 303 kilomitir. Ballaca dhulka waddada la survey gareeyey marka laga saaro, laga reebo magaalooyinka dhexdooda, waa 100 mitir oo ballac ah. Waxaana loogu talagalay inay waddadu hesho mustaqbalka space waasaca oo aysan kusoo dhowaan magaalooyinka iyo dhismayaashu. Ballaca dhulka waddada la survey gareeyey marka laga reebo magaalooyinka laga baxo waa 100, saan horeba u sheegay. Waxay martaa 20 deegaan oo ay kamid yihiin Garacad, Jariiban, Balibusle, Gaalkacyo, Dhagaxyo Cadde, Beyra iyo Galdogob. Qorshuhu waa in laga dhigo waddo laami ah oo laba wadan isku xirta, qorshaha fog. Sameyn daraasad buuxda. Waddada waxaa lagu sameeyey daraasad buuxda oo ka kooban dhammaan qeybaha waddo la dhisayo u baahan tahay, sida survey buuxa oo waddada oo idil ah Garacad ilaa Galdogob, baaridda nooca dhulka hoose waddada, ciidda, dhagaxa iyo biyaha, survey gawaarida isticmaasha waddada, biyo rogga hareeraha waddada iyo dhammaan meelaha dhuumaha ama buundooyinka u baahan, qiimeynta saameynta waddadu ku yeelanaysa bay-ada iyo bulshada, diyaarinta naqshad faahfaahsan oo dhammaystiran, diyaarinta BOQ-ga iyo xeerarka dhismaha waddooyinka loo cuskado. Intaas waa waxyaalaha laga qabtay oo daraasaadka iyo qeybtii hore ah. Qeybta hadda oo ah qorshaha dhow waxa weeye, qorshaha dhow waxaa weeye 303daas kilomitir in laga dhigo waddo carakaawo ah oo si fiican loo garaacay, ballaarkeeduna yahay 10 mitir, inta la saarayo carakaawadana ay tahay 8 mitir iyo 2 mitir oo shoulder ah, 10-kaa mitir. Carakaawada la saarayo dhubuceeduna waa 35 senti sida qorshuhu yahay. Ilaa iyo hadda intii guddigu jiray shaqooyinkii uu qabtay haddii aan soo koobo: dekadda Garacad ilaa Mareer 34 kilomitr ayaa laga shaqeeyey. Buubi ilaa Birxoogna 14 kilomitr ayaa laga shaqeeyey. Balbusle ilaa Guucana 4 kilomitr ayaa laga shaqeeyey. Gacna Fale ilaa Guucana 27 kilomitr ayaa laga shaqeeyey. Gacna Fale ilaa Godadna 19 kilomitr ayaa laga shaqeeyey. Godad ilaa Gaalkacyo 30 kilomitr waa laga shaqeeyey badankeeda markii laga saaro meelo kooban oo yaryar. Cinjirka ilaa Ayax Dhowre 10 kilomitr iyadana waa laga shaqeeyey. Xabsiga magaalada Gaalkacyo ilaa iyo Birjeeb oo 10 kilomitrna waa laga shaqeeyey. Guud ahaan wadarta laga shaqeeyey hadda intii guddiga uu shaqeynayey waa 148 kilomitr. Inta dhiman oo aan weli laga shaqeyn oo harsanna waa 159 kilomitr. Sawiradaas aada arkaysaan hadda waxay yihiin waa sawiradii markii hore waddada intaan laga shaqeyn siday ahayd. Waad arkaysaan, waa jeexdin iyo godad dhexdooda meeshaasu iyo Samansabdho iyo Gacna Fale dhexdooda. Aad bay runtii baabuurta dhib ugu qabeen. Hadda sida ay tahayna waynu arkaynaa. Markii laga shaqeeyey sawiradu sida ay noqonayaan waad ujeedaan, waa kuwaas. Halkaas waxa weeye waa Garacad iyo Mareer. Ballibusle ilaa Guuca sawiradaas weeye. Guuca ilaa Gurma Go-aanley sawiradaad waa ujeedaan. Gurma Go-aanley ilaa Ceel Bardaale ayadana sawiradeeda waad aragtaan. Gacna Falo ilaa Ceel Bardaalena waad ujeedaan sawirada. Marka horena aad bay say ahayd waan arkaynay. Xabsiga magaalada Gaalkacyo ilaa iyo Dhagaxa iyo Cadde ama Birjeeb ayadana waa sawiradaas markii laga shaqeeyay sida ay noqotay. Guddiga runtii hawsha qabtay oo guddiga horta waxaa magacaabay shirkadda Wadaagsin, waxaa ansixiyey aasaasiyaasha, waxaana aqoonsan dowladda Puntland. Waxaa guddoomiye ka ah anigu Axmed Maxamed Geelle ah. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamuud Cabdulaahi Muuse, Nuur Yuusuf Cabdi, Cabdisiciid Cali Suuryaan, Cali Jaamac Cali Food, Cabdulaahi Maxamed Calwato, Bashiir Macalin Daahir, Cali Nuur Afrax, Cabdirasaaq Cali Gurxaan, Abu Cubeyda, Cabdirasaaq Yuusuf Xaaji Dhagaburo, Xabiib Cabdisalaan Xuseen, Xuseen Cabdulaahi Khaliif, Nuurudiin Aadan Diiriye iyo xogayaha guddiga Cabdulaahi Xasan Maxamed. 15-ka xubnood ayuu ka kooban yahay guddigu.
Galabta waxaanu halkan ka jeedinaynaa kharashkii ku baxay waddada ay arkayseen warbixinteedii. Marka ciwaanku waxa weeye guddiga dhismaha waddada Wadaagsin, bandhiga dakhliga iyo kharashka guddiga dhismaha waddada Wadaagsin 3G corridor. Dakhliga guud ee na soo galay shirkadda Wadaagsin guud ahaan waxaa naga soo galay 870,495.89 baa guud ahaan naga soo galay shirkadda Wadaagsan. Dowladda Puntland waxaa naga soo gashay 71,400 oo dollar. Xildhibaanada dowladda Puntland waxaa naga soo gashay 10,200 oo dollar. Beelaha dega gobolka Mudug iyo Doolo oo lacago badan lagu qoray ilaa hadda waxaa naga soo gaadhay $6,000. Tabarucaadka aasaasayaasha shirkadda Wadaagsan ka yimid oo deeqda ah, oo shirkadda Wadaagsan hore aan usoo sheegnay ka qayb qaadashadeedii, laakiin tabarucaadka aasaasayaasheeda ka yimid waxa weeye 37,200 oo dollar. Tabarucaadka bulshada ka yimid guud ahaan waxa weeye 7,930.55. Totalka guud ee lacagtana soo gashay ee waxa weeye ama lacagta waddada ku baxday wejigan intii guddigu maamulaya waxa weeye 1,003,226.44. Ilaha lacaguhu ka yimaadeen, lacagaha aan soo sheegnay ilaha ay ka yimaadeen, lacagta ka timi shirkadda Wadaagsin ee ay ku bixisay waddada inta udhaxaysa Garacad iyo Mareer oo 34 kilomitir ah, waxay ku bixisay $587,775. Lacagta ay shirkadda Wadaagsan ku bixisay Buubi iyo Birxoog oo 14 kilomitirna waxa weeye $138,000. Shirkadda Wadaagsan qoondada waddada oo shirweynihii hadda waddada waxa weeye aasaasayaashu ay lacagta u qoondeeyeen waxaa ilaa hadda naga soo gaadhay oo shirkadda Wadaagsan soo gaarsiisay 144,720.34. Totalka marka lacagahaas marka laysku daro waxa weeye 870,495.89. Intaa Wadaagsan bay ka timid. Tabarucaadka asaasayaasha oo aan hore usoo sheegnay totalkeeda lacagaha ka yimid dadka magacyadooda waa kan: Warsame Axmed Shido 12,500 baa naga soo gaadhay. Maxamed Faarax Maxamuud, wasiirka maaliyadda hadda ah, waxaa naga soo gaaray 4,800. Cali Guushaal 2,000 baa naga soo gaadhay. Axmed Cali Biixi waxaa naga soo gaadhay 1,900. Axmed Maxamed Geele waxaa naga soo gaaray $1,000. Cabdulaahi Maxamed Calwato $1,000 baa naga soo gaaray. Cali Jaamac Cali Food $1,000. Cabdisiciid Cali Suugyaan $1,000. Maxamed Sheekh Maxamuud $1,000. Yacquub Orshe $1,000. Cabdi Khaliif $1,000. Weli waa socotaa. Daahir Cabdulle Maxamed Coronto $1,000. Injineer Maxamed Dheere Sheekh Cali $1,000. Axmed Cabdi Xirsi Baargeel $1,000. Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg $1,000 baa naga soo gaaray. Cali Faarax Axmed Cali waa $1,000. Cabdirashiid Shire Bile waa $1,000. Aadan Cabdi Warsame isaguna waa $1,000. Isku dar ee dakhliga ka yimid marka wuxuu noqday asaasayaasha oo ay sadaqaysteen $37,200. Dakhliga ka yimid beelaha gobolka Mudug waa beelaha hore aan usoo sheegnay in 6,000 ka timid, laakiin waa magacyadoodii. Lacag aada u badan ayaa beelaha lagu qoray oo lagana sugayo. Ilaa hadda waxaa naga soo gaadhay beesha Daarood Faarax $2,000 bay bixisay. Beesha reer Liibaan Cigalle $2,000 bay bixisay. Beesha reer Axmed Cabdille $2,000 bay bixisay. Lacagahaasaana ku qoraa dadkaas ama beelahaas. 6,000 bay lacagtaas gaaraysaa beelaha naga soo gaaray. Dakhliga ka yimid xildhibaanada dowladda Puntland totalkeeda hore aan usoo sheegnay 10,200 inay tahay, laakiin magacyadii ayaan hadda raacinaynaa xildhibaanada lacagtaa baxshay oo u badan xildhibaanada cusub. Xildhibaan Xareed Cali Xasan 2,000 buu baxshay. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise Awowe 2,000 buu baxshay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax 2,000 buu baxshay. Xildhibaan Liibaan Bedel Maxamuud Godgod 2,000 buu baxshay. Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar Taakilo 2,000 buu baxshay. Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle oo xildhibaanadii hore ahaa $200 buu baxshay. Lacagtaasoo totalkeedu noqonayo 10,200. Dakhliga ka soo xarooday bulshada, marka hore aan sheegnay lacagta tiradeeda, laakiin waa magacyadii hadda lacagaha bulshada naga soo galay. Xaawo Xasan Weli 5,000 bay bixisay. Foos Geele Cali Mire 1,060 bay bixisay. Aamino Maxamed Siciid 1,050 bay bixisay. Ister Cali Cismaan $300. Siciide Faarax Cilmi $300. Maxamuud Maxamed Axmed $105. Xaaji Muuse Xaaji Yuusuf $100. Maryan Dheer Cali Xasan $5.5. Maxamuud nin la yidhaahdo $5. Maxamed Axmed Yuusuf Caato $1. Axmed Cabdi Biixi Soofe $1. Cabdi Xakiin Abshir Jaamac Guuleed $1. Ayuub Maxamed Cabaas 50 centi. Maxamed Cabdirashiid Ismaaciil 50 centi. Cabdiraxmaan Cabdixakiin Diiriye 40 centi. Maxamuud Siciid Jaamac Faarax 30 centi. Suleekho Taajir Geele 20 centi. Ikraan Jaamac Maxamuud 15 centi. Lacagta guud ahaan marka bulshada naga soo gaadhay markay warbaahinta naga dhegaysteen 7,930.55 wey. Kharashkii, dakhligii baan sheegnay, haddana waxaan sheegaynaa kharashkii baxay iyo meelaha uu ku baxay. Shidaalka gaadiidka guud ahaan inagoo isticmaalaynay, sidaa la socotaan, gaadiidka BHA oo dowladda iyo gaadiidka Wadaagsan, shirkadda Wadaagsan, waa kon shidaaladoodii. BHA waxaa ku baxday oo gaadiidka dowladda shidaal ahaan ugu baxday 37,358.53, waana muddadii hal 10-ka bilood ahayd. Waa laga soo bilaabo June 2023 ilaa February 2024, 10 bilood oo guddigu shaqaynaya wey. Shidaalka qalabka shirkadda Wadaagsan 23,780.88 baa isagana shidaalka qalabka Wadaagsan ku baxay. Totalka kharashka shidaalka guud ku baxay wuxuu noqday 61,139.41. Spare partska iyo farsamada gaadiidka. Spare partsku waa alaabtii lasoo gadayay gaadiidkaas loo soo gadayay birta culus. Farsamada gaadiidkuna waa gacantii muddadaa halka sana oo waxa weeye laga soo bilaabo June 2023 ilaa Febraayo 2024, oo 10 bilood ah. 10 bilood, hal sano maahana, waa 10 bilood. Waxaa BHA farsamo iyo spare part ugu baxay 32,889.10. Spare partska, farsamada iyo gaadiidka qalabka Wadaagsa ku baxana waxa weeye 29,443.58. Total spare partska iyo farsamadii gaadiidka iyo gacantii waxaa ku baxay muddadaas 10-ka bilooda 62,332.68. Mushaaraadka iyo hameen dhaxmada shaqaalaha. Mushaaraadka iyo hameen dhaxmada shaqaalaha qalabka BHA shaqaalihii ka shaqeynaya waxaa ku baxday 52,614.45. Mushaaraadka shaqaalaha qalabka Wadaagsa ku baxay muddadaasna waxa weye 49,280.4. Mushaaraadka shaqaalaha xafiiska guddiga ku baxay waxa weeye muddadaas 10-ka bilood ah 2,430. Totalka mushaaraadka iyo hameen dhaxyada guud ahaan waxay noqdeen 104,324.49. Kharashaadka iska rogooyin shaqada loo kireeyey baa jira oo lagu kordhiyey qalabka oo muddo kireysnaa. Ilaa afar iska rogo ayay ahaayeen, waxaana ku baxay 25,966.50. Dhiirigelinta iyo hilibsiinta shaqaalaha qalabka BHA waxaa ku baxay 1,666.70. Raashinka shaqaalaha qalabka Wadaagsan waxaa ku baxay 2,237.30. Kharashka caafimaadka ku baxay shaqaale shaqada wax ku gaareen oo birta culus ka shaqaynayay BHA waxaa ku baxay shaqaalahaas caafimaadka 440. Qalabka Wadaagsan shaqaalihii ka shaqaynaya 181. Isku darkoodana waa 621. Kharashaadka xafiiska guddiga ku baxay Check fee waxa la yihahda ama jeegagii loo sameynaya akoomadii lacagta guddiga ku ururinaya $70 baa ku baxday. Qalabaynta xafiiska guddiga waxaa ku baxay $2,902. Korontada xafiiska waxaa ku baxay 233.83. Kirada xafiiska guddiga waxaa ku baxay $600. Stationery iyo jadka iyo waxyaalihii laga daabacaya waxaa ku baxay 1,225.10. Telefoon iyo internet muddadaas waxaa ku baxay 522. Totalka ama isugeynta kharashka xafiiska guddiga waddada guud ahaan ku baxay muddadaas 10-ka bilooda oo waxa weeye June 2023 ilaa Febraayo 2024 oo xisaabtan ku egtahay hadda aan akrinayno, waxa weeye waa 5,552.93. Kharashaadka kulamada dadweynaha, waxaa jiray kulamo waaweyn oo loo qabtay bulshada gobolka Mudug oo isimale, ganacsato leh, dowlad leh, dhalinyaro leh, oo lacag la rabay in laga ururiyo, kharashaad ku baxay, qadooyin, cashooyin, kulamo iyo sidoo kale warbaahinta iyo safarada kharashaad ku baxay. Kulamada lacag ururinta guddiga iyo bulshada waxaa ku baxay 3,453.05. Kharashaadka safarada ku baxay waxa weeye waa 1,650.40. Miidiyaha waxaa ku baxay ama warbaahinta muddadaas la isticmaalayay 2,170. Canshuur gaadiidka qaarkiis oo canshuur dowladda ay ka qaadatay lagu shaqaynayay waxaa ku baxay 252. External audit, audit madax bannaan oo shaqada guddiga iyo xisaabaadka loo saaray oo kharash la siiyey, isagana $1,000 ayaa ku baxay. Kharashaadka biyaha iyo carakaawada iyo kiro gaari injineero qaaday. Waxaa jira kharashaad ku baxa biyaha oo laga dhaamiyo ceelal oo lagu rubsheeyo ma taqaannaa waddada la samaynayo, carakaawada oo mararka qaarkood duruufaha waddanka ka jira oo la baraxo oo dad dhulal leh iyo dad haysta, iyo kiro gaari injineero qaaday oo survey samaynayay lacagta ku baxday ayaa haddaan akrinaynaa. Biyaha rushaynta waddada 950 baa ku baxay. Kharash lagu baraxay carakaawo $500 baa ku baxday. Kiro gaari survey waddada Ceelbardaale Galdogob $300 baa ku baxday. Lacagta iskugeynteedu waa 1,750. Farqiga dakhliga iyo kharashka, waxaa jira lacag badan oo aan hore u soo sheegnay. Almost lacagta aan soo sheegnay waxa weeye lacag 1,003,000 oo jajaba ayaa ma taqaannaa waddadaa ku baxday, laga soo bilaabo dekeda Garacad ilaa meesha hadda la joogo oo ah Dhirjeeb ama Dhagxanyacaddo afkeeda, oo waxa weeye dhul aada u badana oo waxa weeye ilaa kilomitr badana oo dhulka laga shaqeeyay oo 148 gaaraya dhulka shaqada laga qabtay. Waxaa jira marka lacagaha Wadaagsan, waxa weeye Wadaagsan ayaa lacagtaa bixisay, shirkadda Wadaagsan ayaa waddada ugu deeqday. Laakiin waxaa jira lacago guddigu khasnadiisa soo galay oo guddigu baxshay bay lacagtu u qaybsan tahay, iyo mid Wadaagsan ay bixisay oo waxa weeye guddiguna supervisionkii waddada u qaatay, iyaguna lacagta ay bixinayeen. Sidaas darteed lacagta guddiga soo gasho khasnadiisa uu ka maamulay marka la soo koobo waxay noqonaysaa totalka kharashka baxay oo guddigu maamulay khasnadiisa madhay waa $274,116.46. Lacagta nasoo gashayna guud ahaan waxa weeye, taas waa lacagtii baxday, waa 277,450.89. Lacagta hadda noo taalla waxa weeye 3,334.43. Xisaabtaanina waxa weeye, sidaan hore u sheegay, waa laga soo bilaabo June waxa weye 2023 iyo February 2024 oo noqonaysa 10 bilood.
Waxaa nicmo ah ee 308 kilomitir baa hadda daraasadda rasmiga ah la saara. Markii la toosiyo oo laga jaro qalqallooca bay waxay noqonaysaa 303 kilomitir, laakiin waa saddex, sida daraasadda inta laga sameeyey waa 308 kilomitir. 24-kaa sano oo shaqadaa socotay, 308-daas kilomitir meel aan gacanta la saarin, meel maalinba si ha ahaatee, ma jidho.
24-kaa sano waa markaan soo koobo. Markaan ku xijiyo, annagu 2018-kii baa shirkadda Wadaagsan waxay ka bilowday dayactirkii koowaad ay u bilowday dhinaca Galdogobna. Waqtigaa ku dhow baa dad community ka soo bilaabay. Annaga shirkadda dekadda gacanta dhismaheeda ku haysa, dayactirka lacagtaas aan gelinay oo hadda 1,003,000 kambanigu intuu gacanta ku haya soo bandhigay, totalkiisa markii la isku daro waa 2,800 iyo $2,843,875. Waa totalka oo toddobadaas sano, 2018 ilaa 2024 oo hadda la joogaa. Lacagtaas markaan kala qaado, 1,116,972 waa qalab birta culus ah oo qaar cusuboo hadda soo degay oo dekeda yaalla oo kusoo biiri doona shaqada maalmaha soo socdaa uu ku jiro. Waa qalabka birta culus ah oo shaqeeya. Waxaa weheliya daraasadda 308-da kilomitir waxaa ku baxday $286,884. Waa daraasad dhammaystiran oo guddoomiye Axmed su u tilmaamay waddo laga sameeyey Soomaaliya ku taallaa asal ma jidho. Soomaaliya waddooyinkii laga sameeyey qaarna waxaa noo sameeyey si deeqaha lagu sameeyey, iyagaa daraasadoodii iyo wax ka qabadkoodiiba isla raacay. Kuwa hadda jiraana shaqaha la qabtaalaya, laakiin waddo daraasad dhammaystiran oo markaanu barnaamijka national planka engeynay oo Soomaaliya wadooyinkeeda, halka waddo oo Soomaaliya ku taal oo feasibility study ama daraasad dhammaystiran laga sameeyey oo raad la raacali waa wadada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob. Lacagtaasaana ku baxday, dukumentigaasina isagoo saaran buu yaallaa. Waa assetka ay waddadaasi leedahay. Lacagta soo hadhay oo 1,526,000 ihi waxay ku baxday oo ay ku jidha malyankan ay iyo 3-dan kun waa ku jidhaa. Lacagtaasi waxyaabaha running costiga la yidhaahdo, hadday mushaar tahay, hadday tahay dayactir tahay, hadday tahay shidaal tahay, total miinta toddobadaas sano ayadana lacagtaasa waxay ugu baxday waxyaabaha running costiga la yidhaahdo. Isku darka lacagtaa markii laysku soo daro dhammaanteed oo intii toddobadaas sano aan gacanta ku haynay ku baxday waa $2,843,875. Waxaa qeyb ka ahaa lacago, waa ka reebay lacagaha yaryar oo ka yimid siyaabaha dadban u yimid, kuwa dowladda ka yimid, kuwa dadka shaksiyaadkaa ka yimid ma ahane, waa akoonka Wadaagsan lacagta ka baxday oo waddadaa la geliyey wey. Alxamdulilah, maantay waxay haysataa daraasadaasoo dhammaystiran, waxay haysataa qalabkaa sadka ah oo dhammaystiran oo qalabka waddooyinka lagu dhiso ah, waxay haysataa shaqo la qabtay oo dadkii hadda u dambeeya soo maray ay yidhaahdeen Garacad iyo Gaalkacyo 4 saac iyo bar baan u kala socon. Awala intii loo kala socon jiray waad garan kardhaan. Galdogob markii la aadana waxaa loo socdaa hal saac. Arrintaasi waxaan uga baxahayaa guddigu warbixintay soo bixiyeen intii ka horreysay oo aan isku soo duuduubnay oo ah ee dhammaan lacagta halkaa gashay, wixii la qabtay iyo sidii loo qabtay oo faahfaahsanna waa laidinla wadaagay. Waxaa soo haray, maxaa loola jeedaa arrintan? Waxaa loola jeedaa kow, in la ogaado maxaa noo samaysan, maxay ku samaysmeen iyo maxaan u baahannahay. Waxaa noo samaysan waa laydin tilmaamay, waxa naga galayna waa idin sheegnay, waxa shaqaynahayaa oo hadda shaqaynahayaana waa guddigaas oo labadaa qalab oo qalabkaas dowladda aan ka soo qaadnay oo laba jeer ahaayo, 2018-kiina aan mar ka soo qaadnay oo sidaa oo kale aan u dayactirnay. Madaxweynihii Cabdiweli markuu nagu wareejiyey wuxuu yidhi: "Qalabkaas anugu dhaqaale uma hayo, haddii aad socodsiisanaysaan waa socodsiisanaynaa." Baan wax badan baan ku qabanay.
Haatanna qalabkaani sidoo kale hay-addu waxay ugu soo wareejisay guddiga. Dayactirkii koowaadna waa ujeedeen oo intii gashay, alxamdulilah, haatan shaquu qabtay, kii shirkaduna waa shaqeeya. Waxaan rabnaa marka horta hore in la ogaado wixii laysu dhiibay iyo meeshay galeen in la ogaado. Kow, labo, baahida inoo taalla oo waddo oo haddaynu gacmaha laaban lahayn maantay maxay ahaan lahayd waddadaas? Gaadiidka waaweyn baa mara, kuwa yaryar baa mara. Waad aragteen dekada markii laga soo baxo baabuurtii geli jidhoona hadda xawaaray kaga soo baxda. Fawaa'idkaasaan helay. Waxaa la rabaa maantay oo bandhigan ujeedadiisu tahay wixii naloo dhiibay, waxaasaan waddadii gelinay, waddadiina waxaasaa ka muuqda. Ka sokow, maantay dadka halkan fadhiya iyo cidda meedyada naga maqlaysa, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda jidhaba, in waddadaas oo akoonadeeda laydinkaga baahin doono warbaahinta in laga qayb qaato dayactirkeeda. Kow, labo, khaasatan dadkii waddadu maraysay oo maanta 6000 kaliya laga tilmaamay oo jifiyaha baxshay la magac dhibay, haatanna ay odayaashoodii goobta qayb ka mida fadhiyaan, jifiyihii ugu badnaa oo lacagta lagu qorayna odayaasheedu fadhido. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, aan ognahay in dhaqdhaqaaq ku jiro oo lacagtii aruurin ku jidho, waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa asbuucan soo socda ama kan ku xiga lacagtii dadkaa ku qornayd, qabiilooyinka ku qornayd, inay kusoo akoonka shirkadda.
Bilowgii waddadaa la bilaabay iyo bilowgii ku xigay oo dekadda la bilaabayba maskax caafimaad qabta oo fiican bay ahay. Dadka hadda gobolka Mudug deganna waxay uga baahan yihiin in loo duceeyo lalana shaqeeyo. Sababta saas aan u leenahay waxaa weeye gobolka Mudug inuu marti ka baxo oo ka baxo beer ma leh oo biyo ma leh oo webi ma leh oo dekad ma leh. Intaasoo dhan haddii waddadaas iyo dekeddaa la isla helo way imaanayaan. Intaasoo dhan inaynu ka baxno. Inta markaa nimankaasi waxbay qabteen, dadkoo dhanna waxaan odhanayaa ha laga qayb qaato waxa.
Sidaa hadda kharashka loo bixiyey oo loo baaqaamiyey iyo sida wax u baxeenna aad baan ugu farxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. Waddada waxaan nahay dadkii runtii lacagta lagu qoray, reer ahaan dadkii lacagta lagu qoray baan nahay. Waxaan u malay 30,000 baan ugu qornaa. 30kii kun dad baan u qaybinay, waanu ku qorqornay, iyadiina waa dabagelaynaa wiigan sidii maaragtay jawaab inaan ka keenno waa khasab weeye. Dadkii lacagaha lagu qoray iyo sidii lacagihii loo ururiyey iyo waxa ka yaallay iyo waxa ka dhiman inaan jawaab ka keenno lacagtiina lagu qoray waa waajib weeye.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddiga waddadaas ka shaqaynayey iyo guud ahaan raggii abaabulka dekedda iyo waddadaa lahaa, oo ay hadda rag badan oo ikhyaaro guddoomiyahoodii iyo howlwadeenadoodii oo dhan ay ka fadhiyaan. Guud ahaantood waa u mahad celinayaa. Intaa markaan ka soo noqdo ciladaa jira waddadaas iyo deegaanka ku saabsan, waxaynu ognahay waddadaas laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Garaacad maanta taa ka bannaan ma jirto. Dad baa kulligeed sheeganaya, meel la degi kara ma jidho, meel xataa xorriyad loo mari karo ma jidho. Meel walba qof baa qori la tago anaa leh. In dhulkaa la yeesho oo qiimaha yeesho ilaa Garaacad ka soo bilow dekadda marka wax yar laga soo baxo, waxaa keenay waa shaqadaas la qabtay wey. Dadka noocaasa marka waxay ahayd inta si gaara loo diiwaangeliyo, hadday dhulkii ayagu qaateen, dhulkii Garaacad hadday ayagu qaateen oo gadgadanayaan, hadday wadadii wadaagsan ilaa laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa halkaa kulli 100 100 mitir iyo 200 200 oo mitir iyo 500 500 oo mitir ay u qaateen, dee wadadaas sababta keentay iyo dekada kharashkay ayaguna bixiyeen ama in laga gado halkaa lagu soo bandhigo bay ahayd. Waxaana leeyahay yaan saa looga tegin, ha lala xisaabtamo. Waana sababta keentay hadda qabaa'iladii inay isku leynayaan halkaan anaa degayay, anaa halkaan degayo, oo dad ina kaga dhinto. Dadkaas waxa weeye hantida halkaa lagaga shaqayn lahaa oo laami lagaga dhigi lahaa oo dekada lagu dhammaystiri lahaa ayagaa qaba. Cid siisay hadda oo mulki siisayna, ama dowladda Puntland ha ahaato Ama raggii shaqadaa bilaabay oo guddiga dekada ha ahaato, cid mulki siisay dukumenti inta ugu samaysay tiri idinku intaa qaata, adna hebel intaa qaada, adaana iskale nama jidho.
Dhaqaalihii soo galay intay ahaayeen iyo meeshay ku baxeen iyo dadkii bixiyey aad baan u fahmnay, waana u mahad celinaynaa intii ka shaqaysay iyo intii bixisay, waana u ducaynaynaa. Waddo jaariya oo sadaqa jaariya bayna dadkaasi la baxeen. Waxaan intii bixisay iyo intaan bixinna aanu ugu baaqaynaa in la bixiyo oo laga qayb qaato. Taasi waa midda ee fadhiga ku saabsan. Qabaa'ilkii lacagta lagu qoray oo hadda badankoodii intoodii tirada badnayd aysan lacagtii bixin meesha ka muuqata. Haddii shalana waa lala hadlay, maanta waa lala hadlay, waddadii waa degan yihiin. Dadkaas waxaa saaran si guud in arrintaa la yska xilsaaro.
Waxaad moodaa hadalkii muhiimiyaddiisii waxay ahayd in raggii guddiga ahaa hawshii ay qabteen oo ma garanaysaa si fiican iyo si wanaagsan oo dadku ay ku qanci karaan u dhacday baa horta hadalka xooggiisu ahaa. Wixii dambe oo ka dambeeya waxaad moodaa inuu yahay in waxtar la helo oo dadku ay waxtar runa laga hadlo. Waxtarkaa runta ah hadda arrinta waxaa laygu yiri ama la sheegaya ama aynu ognahay dadkii qabiiladaha lacagta lagu qoray inaan weli lahayn lacagtoodii. Odayaasha hadda meesha fadhiyana waxay tilmaameen inay weli ku dhib badan tahay oo lacagtaas aan gacanta lagu hayn. Waxaaba aniga igala dooroon majaro ka fiican in la raadsho oo lacagta dadka laga qaado.
Lacagahaana waxay u baahan yihiin si urgent in loo degdego oo wax laga qabto. Waanu ku bogaadinaynayo dad aamina oo waxay qabteenna iyadoo transparent oo muxuu cad keenay weeye. Wixii kaloo dhiboo jiro oo waddada ama ha ka jidho ama deegaanka ha ka jidhana, iyadana waxaa loo baahan yahay in la fududeeyo lagana shaqeeyo oo igu horeyso amniga. Meeshan waxaa la rabaa haddii wadaagsin iyo tagada Garacad ilaa intaa ina shaqeyso, cid walba imaanaysa, kuwa indha yaryar iyo kuwa indha guduudan iyo kuwa tima jilicsan iyo kuwa inta innagii baana hadda ku dhex noolaan lahaa, innagoo dadkii meesha ku deganaa hadda waxaan u kala safarnay qabiilo iyo ciidan.
Dhinaca jidka marka laga hadlo oo ummadoo dhan ay u baahan tahay, qof kastana niyadiisa ayuu Ilaahay ka maanta ka almaa ciddii u bixisa inay dadka jidkaa loo sahlo oo si sahlan danada ku gaaraan oo si nabada lagu maro, Ilaahay jannu ku geenay. Maxaa Nebi sal alla alay wasalam wuxuu sheegay nin laan qodaxle jidka ka qaaday inuu jannada ku galay, Ilahay maarata ku abaalmariyey. Marka ciddii jid anigu waa marin halkaan iyadoo hadee cilmigaan laga hadlay uusan jirin, maalin dhan loo safro halkaan markaa ka kala inaad Jariiban gaartay waxay u baahnayd 12 saacadood. Cid kalena ma ana laftigeeda ku safray oo marba duruuftiisay ahayd. Haddase muddo yar ka hor, bil 2 bilood ku siman baa safray, waqtigaa la sheegayaan ku gaarnay Jariiban ilaa 4 saacadood wax ku siman, ilaa Garaac 5 saacadood lagu gaari karaa ama wax la mid ah, gaariga qofka watay ku xiranta. Marka waa nicmo weyn, insha Allah guddigu mahadsan yahay.
Tan kaleeto oo guddigu maaragtay waddada gacanta ku haya, bandhigii galabtay halkan ay sameeyeen oo xisaab celinta ahaa, waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii soo galay intaba, runtii waa bogaadinaynaa. Waxayna mudan yihiin in loo duceeyo laguna ammaano shaqada quruxda badan oo maaragtay horumarka ah oo wanaagsan oo bulshada ay u hayaan. Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo shaqada adag iyo mas'uuliyadda adagoo bulshada u haysiina, Ilahay idinla garab galo. Intaa kadib, bulshada reer Gaalkacyood iyo reer Mudug iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba, runtii halkan galabta sidii la soo jeediyey ka qaybgalkoodu maaragtay aada buu u yaryahay. In maaragtay qof kasta uu door muhiima ka qaato baan soo jeedinayaa.
Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay warbixin shaqadii laga qabtay waddadan 3G-ga ah, guddiga ka hor iyo ka bacdiba. Ugu yaraan lacag 2 milyan oo ka horreysay iyo shaqo la qabtay iyo guddigan oo lacag milyan ah iyo 3,000 shaqo ku qabtay iyo jarjar. Waxay noo soo bandhigeen shaqada ay qabteen intay la ekayd, waddadu siday ahayd, hadda siday tahay. Yacni waa wax aada loogu farxa oo tusaale u noqon karta isku tashiga qiimaha uu leeyahay iyo dadku inuu isku tashado. Anuu maalin dhaweyd baan soo maray oo maalintii ugu dambeysay aan soo maray waxa weeye clip baa intaan ka soo duubay baan waxaan geliyey Facebookaan dhigay oo waxaan tusayay dadka qiimaha ay leedahay iyo waddada siday tahay, quruxdeeda iyo sida tayada ay leedahay. Hal yacni waana wax wanaagsan. Marka waana laynagu addimay hadalkan, haddii la addimo afurkaa iska fiican. Marka daqiiqad baan kusoo koobayaa insha Allah. Horka nuxurkiisu waxa weeye waxaan qabsanno ammaan iyo dhaqaalaba. Midda amniga mas-uuliyaddeeda annaga qaadayna insha Allahu tacaala. Waana ka ballansanayn dowladda si gaar ah in hawshan wax looga qabto. Waxyaaba madaxweynaha ka ballansanayn baa jira insha Allah, xilligeediina waa la gaaray hadda. Waxaan rajaynaynaa in wax badan isbedeli doonaan.